Laakiin labadan state ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa dhul Shabaabku ay caruur ku dhaleen oo xantoodu ay taallo. Way yar tahay qof shacaba oo hub haysta. Waxaa sharaf weynayaa shirkan oo muhiimadda maanta Soomaaliya kow ka ah in maanta aan nasiib u yeelano in halkan lagu furo oo aan kaga hadalno. Aasaaska shirkuna uu yahay xasilin. Xasilintana waxaa ka horeeya xoreyn. Waa laba shay oo isku xidhan. Waxaad wax xasilin kartaa markaad wax xoreyso, taasaa bayska ah. Sida uu ka hadlayay Sheekh Cabdiqani, waxaa hubaal ah weliba deegaanadani culays badan uu ka jiraa. Shabaabku muddadii ay haysteen 15 sano, 16 sano markii qiyaasa la qaadanayo, ilmaha ku dhashee maanta ama 5 jir ahaa ee 20 jirka maanta ah, waxa uu dareemi kara iyo dowladnimo wuxuu ka yaqaanaa waa wax aada u dheer. Ma kala maarmayaan dagaalka Shabaabka lagula jiraay iyo saddexdii qodob ee uu ka hadlayay sheekhu uu ahaa in militarily loola dagaalamo, in fikriga lagula dagaalamo, dhaqaalaha in lagala dagaalamo. Saddexdaas waa saddex shay oo dagaalka Shabaabka base u ah. Haddii saddexdaasi ay socon waayaan oo ciidan keliya aada ku koobnaato, fikirkasi aadan kala dagaalamin, way kugu adkaanaysaa in ciidanku wax taro haddii ideological dagaalku una u jiro. Haddii ilaha dhaqaalaha aadan kala dagaalamin oo aadan goynin dhaqaalaha ay gacanta ku qabanayaan iyo masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha soo gelayana, waxaa adkaanaysa dadku inay gacantooda ka baxaan, oo iyaduna waa waxa jira. Saddexdaa qodob waa aasaas dagaalka ku saabsan. Waxaanan u mahad celinayaa cid kasta oo dagaalka Shabaabka ah saddexda qaybood ee ka midaba ka qayb qaadata. Waxaana ugu qaalisan kuwa dhiigooda ku daadinaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya dagaalkaas inuu sii jiro. Marka middaasi ay weji yeelato, waxaa soo raacaya Shabaabka iyo dhulka laga xoreynayo iyo dowladnimada la gaadhsiinayay inta ay noqonayso iyo tallaabooyinka la qaadaya kuwa yihiin. Maxay noqon kartaa markaa xasilintu? Xaggeyse ka bilaabmaysaa? Su-aasha taallaa waa midaas. Xasilintu waxay ka bilaabaytaa safka dagaalkay ku dhex jirtaa, waayo safka dagaalka askariga qoriga wataay ee dagaalamaya, Shabaab la dagaalamaya, marka uu dagaalka ku jiro, waxaana tijaabo inoogu filan inaan kusoo waana qaadano deegaanada maanta laga xoreeyey. Waa in qorigu uu ka bedelaadaa qoriga Shabaabku haysto, oo ay noqdaan labada qori mid dowladi wadato iyo mid jabhad waxa suuqaysa, fikir khaldan ku dagaalamaysa, mujtamaca fasaadinaysa ay wadato. Muxuu macnahaasi noqonaya? Qoriga askariga watee ugu horeeya waa inuu samayn karo inuu soo jiito mujtamaca ugu horeeya oo arki karaya, laga bilaabo ilmaha yarka ah, maamada xanuunsanaysa, midda umusha ah, odayga caajisee duqa ah. Intaasoo dhan waa inay garan karaan qofka u yimidi midka uu yahay iyo qofka laga saarayaa midka uu yahay. Tusaale ahaan, waxyaalaha daruuriga ee qofka marka ugu horeysa gaaraya ee aan sugi karaynin xasilinta dambe iyo dowlad dhiska, waxaa kow ka ah ciidanka frontlineka ku jira dagaalamaya. Waxyaalaha daruuriga ay gacanta ku wadan karaan. Maxaa ilmaha soo jiidan kara? Maxaa waayeelka soo jiidan kara? Maxaa perceptionka dadku ay qabaan wax lagu sixi karaa? Waa inay biyo wadaan, waa in ilmaha yari buskud wataa, waa in odayga waddada lagu maraya ama maamada waddada lagu maraya biyo la siiyo, waa in qofkii xanuunsanaya loo sheegay ay dawo siinayaan oo kitka askarigu watee dawada ah, medical kitka ah, waxa ugu jira uu siinayo. Taa waxay keenaysaa dareenka qof waliba markaa inuu garto labada qori farqiga u dhexeeya waxa weeye qorigan askarigani wato iyo qoriga kii jabadkaa ee meesha laga caydhiyey ee xoolahoodana qaadanayay, hantidoodana cunay, waxbana aan u tarayn inuu waxaynayo. Waa midda laga rabo qoriga inuu la socdo. Waxaa kaloo la soconaysa ciidanku la geynayo ee dagaalka ku jiraay inuu jiro raashin ay wadaan iyagu.
Oy gacantooda ku qaybinayaan. Wasaarad lalama sugayo, state lalama sugayo, cid kale lalama sugayo, waa inuu askarigu qaybiyo. Macnahaan uga jeedaana waxay tahay soo jiidashada mujtamaca waxay u qabanaysaa ka weyn waxa dib laga siin doono. Arrinta labaad ee stabilizationka waxay noqonaysaa marka maxaa u dhiman? Waa la xoreeyey deegaankii. Deegaanka la xoreeyey wuxuu u baahan yahay markaa dowladnimadii in la gaarsiiyo. Waa in loo dhiso institutionadii wax u qabanaya dadka ay ka mid tahay. Waxaa ugu horeeya amniga, in boolis loo geeyo, maamul in loo sameeyo, waxbarashadii in loo helo, caafimaadkii in loo helo, duruufihii kale ku xeernaa in markaas dowladnimadu bays ay u ahayd dadkaa loo sameeyo. Haddii aan maamul iyo kala dambeyn la helin, waxaa adkaanaysa waxa aad gaadhsiinaysaa sida u gaadhaa inay adkaanayso. Haddaadan amnigii u keenin, waxa ay dhibaato ku adkaanaysa amnigaasi dadku wixii ay shalay ku jireen wax ka bedelaan oo inay wax ka sugaan kuwii shalay laga celiyay inay wax ka sugaan. Haddaan goobihii caafimaadka iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii iyo noloshii laga caawinin, weli dadkaasi dowladnimo ma dareemayaan. Saa 20 sano, 15 sano, 30 sano iyo waxay ka ahaayeen nolosha adduunka oo dhan go-doon ay ka ahaayeen. Taa waxaa muhiima markaa in bayska xasilinta oo ah waxaa la qabanayaa inuu dadka gaadho noocaas in loo sameeyo. Waxaa ka mid a dagaalka la qaadayo waa laba nooc. Mid waa dagaalkan lagu xoreynayo deegaanka oo ciidamo iswata, saaxiibada beesha caalamka nagala socda, ATMIS, qoladan cusub ee hadda la sugaya Black Lion, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa isteedyada, intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka Shabaab lagu xoreynayo. In la xoreeyo meel way fududahay. Maxaa fududaynaya? Shabaab dagaalka ay ku jiraan xaaladda culayska noocan markay dhacdo waa qaacidada la yidhahdo dagaalka gorilla war la yidhahdo ama dagaalkan xarbul cisaabaadka ah. Dagaalka ay qaadanayaan khidadiisu macnaha uu qorayaa waxay tahay marka adiga lagu soo weeraray, cadowgaagu is soo bahaysto, inaad kala tagto, duurka ku dhuumato, qalabkaaga aada qarsato, cidlo aad ku jirto. Markay dhaafaan ay dhahaan deegaanadu waad xoreyseen, hore uga sii gudbaan, inay markaa dib u yimaadaan ay qabsadaan. Dadku xog kuma siinayaan, xogaal baa laysu yahay. Waxay qirayaan oy ka cabsanayaan inaad berri markaa adu ka tagto, ciidanka aad uga tagtaan aynu ku filaana dib ay u qabsanayaan. Nin kastaoo la shaqeeyeyna hadhow dhibaata ay soo gaadhayso. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa weerarka wax lagu xoreynaya waxaa ka asalsan haynta la qabanaya, la haynayo iyo cidda amniga lagu wareejinayaay awood ma u leedahay, ma hayn kartaa, ma ku filaan kartaa? Kow, ma la burburiyey qalabkoodii iyo equipmentigii ay haysteen, mise xooggoodii wuu diin yahay? Xooggoodii oo diin haddaad tira waan xoreeyey, waxay qaateen iyo wixii kalena banaanka ugu yaalla. Idan dagaalka laftirkiisu xoreyntii waa qabyo, waa xoreyn calaamad su-aal dul saaran tahay oo qofkan shacabkii kalsoonida uu qaadaya ay aada u hooseyso. Haddii Jubbaland aan nahay, deegaanada ugu badan ee maanta Shabaab laga xoreynaya Jubbaland ay tahay, waxaan u diyaarinay inaan haynta ay noo tahay basic-ga deegaanada la xoreeyo inaan u abuuro ciidan gacanta ku haya, booliskiisii leh, intelligencegiisii leh, daraawiishtiisii leh oo duurka kaga daba tegaya. Taasaana waxay tahay midda aan culayska saarayna, sababtoo ah xoreyntu dad badan bay ka dhexaysaa, laakiin culayska haynta ayaa asaloa. Middaa waxaan rajaynayaa inay tahay midaan diyaarinay, booliskii loo tababaray iyadoo UN-tu ay naga caawisay. Inta badanna deegaanada la xoreeyo aan doonayna inaan systemka dawligii inuu u gaadho sida ugu dhaqsaha badan, hayntana ay noqoto dadaalka noogu muhiimsan ee aan rabno inaan ka qabano haddii Ilaahayna. Taasaana rajaynayaa. Waxay ku kala duwan yihiin deegaanada hadda dagaalku uu ka socdo ee laga xoreeyey inta badan ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dadka degani way hubaysnaayeen deegaanadaas, deegaanada dadka degani. Laakiin labadan state ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa dhul Shabaabku ay caruur ku dhaleen oo gaxantoodu ay taallo. Way yar tahay qof shacaba oo hub haysta. Ma arki kartid qabiil iyo shacabtoona qori technical iyo qori weyn midkoodna haysta, sababtoo qoriga ama dowlad baa maanta gacanta ku haysa ama Shabaab baa gacanta ku haya. Marka dhinac way fududaan doontaa oo qori iskuma khaldami doono.
Dhinacna way cuslaan doontaayo sida ay dadku deegaanadaas kale u caawiyaan deegaanada way ku adkaanaysaa. Waa inaad adigu shacabka qori siiso, inaad qori shacab siisana dee inaad qoriga siiso ciidan aad ka dhigto intaad u yeedho yaa waxay ka habboonaanaysaa inaad qori siiso. Laakiin deegaanadaas dadku qoryihii bay leeyihiin, Shabaab mayna qabsanin, sida loo yeeshay labadan state looma yeelanin. Markaa taasina waa arrin sidaas. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kale oo yaryar wax yar kaga daro. Qodobka koowaad, Soomaaliya mar walba waxaa ka dhaca abaaro iyo waxaa isdaba yaalla bisha kalena waxay noqonaysaa fatahaado. Abaarta waxaa sababa fatahaadda, bayska abaarta fatahaadda oo ah. Maxay ku keenaysaa? Roob baa da-aya, biyo qabatinna ma laha. Biyihii say u socdaan waxay ku daadanayaan webiga, webiguna baddu kusii daraya. Dhulkii wada jeexjeexdin buu noqday, waxna geedihii baa laga jaro, environmentkii dhibaata ku dhacday. Biyuhu xaggey istaagayaan? Waa qodob. Hay-adaha wax bixinaya waxay yidhaahdeen ceelal iyo waraha la qodo. Ceelka iyo waruhu environmental problem buu leeyahay. Waddankii oo dhan sabo iyo dow buu noqday, iyo meelihii xooluhu, xoolihii hadday ceelkan ka cabaan meelay daaqaanba ma laha. Waxaa asala markaa balbal fatahaadda iyo waxa webiyadu fatahayaan iyo biyaha dad jiiray inay tahay waxa abaartana keenaya inaan qaadano oo inta waraha iyo ceelasha mashquulka lagu yahay biyo qabatina la sameeyo si dooxooyinkii ay u jiraan, xooluhuna u daaqaan, beerana looga samaysto, biyana looga cabaayo. Waa mid iyadu keenaysa inay bay-ada wax ka bedesho iyo environmental problemka mar walba nagu dhacaya ee geographically waddankan siduu ahaa dadkii waaweynaaba maanta garanaya shalay siduu ahaa iyo maanta farqiga udhexeeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay Fiqi oon isku koofiyadna qabno, saaxiibada beesha caalamka, wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qeyb gashay. Shirkaana muhiim uu noo yahay. Mar labaad kusoo dhawaada Kismaayo iyo Jubbaland. Shirkuna wuu inoo furaya. Asalaamu calaykum.